Muuse muu difaacin, wuxuu difaacan lahaa kursiga iyo codka Habar Awal buu difaacan lahaa. Codkii Habar Awal waa kii la kufay, waa kii kursigiisa difaacan kari waayey, waa kii musharaxnimadiisa difaacan kari waayey. Nin cidla taagan iminkaan Habar Jecla soo helay, Ilaahu yaanu weligii soo helin. Annaga shaqadayda maaha.
Waayahay, may maqlaysaa abti daba?
Kaa Habar Jecla wataan annagu wax la dhiilgarayn karayno. Maxamed Kaadii lama geli karayno, seen u aaminaa imika waaye.
May maqlaysaa? Waayah, erey baa jira abti laydinka dhaadhiciyo ah nin baa Habar Jeclo wataa. Dhammaan Habar Jeclo qof wataa maanta ma jiro. Saddexdaa nin waa saddex nin oo guddoomiyaal ah. Habar Jeclo way u simantaa. Nin gaaro waxa weye gaar u wataa ma jiro. Habar Jeclana dee haddii waxa weye dee nin jifiisa hoose ku haysanayo oo halkaa uu la marayo, dee Habar Jeclo waxay noqonaysaa nin kastaba jifiisa inuu ku haysto. Taasi waa taa. Laakiin abti waxaan kuu sheegayaa un tiibaan usoo noqonaya aad weydiisay ee ahayd maxay ahayd tolay Ilakaahin weynu ogeyno shalay toole dee isagu nin musharaxa abti muu ahayn. Haddee Muuse ahaa, Muusena Habar Jeclo.
Muuse soo codkii Subeer Awal kuma joogin meesha.
Ha ku eeg, ha ku joogo. Waxa weeye jeegaan baa jirtay, waxaa jirtay
Dood baa inaad
isagoo xisbi uu la soo baxayey. Eeg, xisbi uu la soo baxayo, guddoomiyihii buu ahaa oo xisbigu inuu dhicin bay Muuse iyo ku heshiiyeen Inakahin markii dabayluhu ina wada jiireen, dabaylaha ina jiireen bay Muuse iyo ku heshiiyeen. May maqlay abti?
Dabeerayna jiray ma jirtay abti, Habar Jeclaa ku jiidhay intaad Habar Jecla soo helaysaa inoo ah
Abti abti may maqlay? Dabaylaha ina jiiray, runtaa kuu sheegay, dabaylaha ina jiiray.
kumay jiidhine, Habar Jeclaa ku jiidhay.
Waa balniyo haddaba dee inaad ka bax maanta oo dhan baad.
Laakiin laakiin maantana dabaylihii runtaa kuu sheegay xagga kale xagga kale u wariyey.
Waay hagoogana inoo soo koob waaye, inoo soo koob.
Eeg, waxaan kusoo gabagabeynayaa abti, waniyow anigu 100% maanta waxaan ogahay dee subeeriyadda adaga abti oo waxa weeye iga xigee, laakiin waxaan ogahay dee mujaahidka inay wataan Habar Jeclaan waxa weeye.
Baad ku soo celisay, waad mahadsantahay abti.
Aadna waa ku salaamay abti.
Waay suldaankaan u dhiibaya marka yiri sugayntina kale.
Waraada. Waay wara yaro wiil yaro.
Waay Kelmad baa odhanaya adaan kuu sifaynaya meesha. Wareedhe wax weeyaan hagoogana anoo ixtiraamaya. Wareedhe Maxamed Abukorow kala quusanaya qomamo la'aada. Ciise wax weeye Sacad Muse meeshii ma joogaan. Mujaahidka Habar Jeclana waa salaamaynaa.
Abti waa keligaa, keligaa une waa keligaa une.
Halkaa iyo daabti yara gaayid, halkaa iyo dhoqoshiibuu odaygu tegaya. Kulmiyaha laftiisa ha qaato dhoqoshii meelaha la tago. Habar Jecla halkaa ugu yeedhyeedho, laakiin way u dhammaaday kaarhkii Maxamed Abukor iyo maxaan ku dhahdaye iyo Sacad Muse u dhammaaday. Waliba Sacad Muse Xuseen Abukor buu ahaa, aniga baa kula hadlay. Kaarhkii Aadan Madoobe iyo waxaa shaqeeyey kii Xuseen Abukor. Markii dambeenu tijaabiya isnidhana kaarhkii reer Daahir iyo kii Xuseen Abukor uu shaqayn waayey. Kaarhkaasi waa kaar idinka gubtay. Mujaahid hadduu yahayna dhoqoshii buu ku noqonaya, Habar Jecle hadduu yahayna dhoqoshii buu ku noqonaya. Xaggaasaad aadaysaan. Laakiin haddeer walaaladay Ciise Museanu riixaynaa, nimanka Muuse Abukor bay la dhiilgaraynayaan. Labadaa kaadh baanu tijaabinaynaa banay isla dhacaan iyo inay isla dumaan. Soo dhawee, soo dhawow Sultan.
Waay war si guud baynu hadlaynaa. Horta waan salaamayaa dee ugaaska guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaqna aad baan u salaamaya ugaas iyo dhammaan dee nimankaan asxaabta Iyo nimankaan asxaabta.
Soo dhawow Sultan, aad baan kuu salaamaya.
Horta niyo laba anigu dee hadalka horta noo xilkiisa loo dhacay, horta noo xilkiisa taabanaya. Horta baryahan waxbaan walaaqay, laakiin caawa dee sida caadiga ahayd baan u hadlayaa. Dee waxaan arkayaa bahashu waxay noqotay nin gelajira gelana waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Bal caawa horta sidii ugu fiicnayd baan u hadlaya. Horta ugaaska waxaa leeyahay ugaas horta soo dhawow. Hadalka intii ugu dambeysay kasoo gaara waxay xagga Garxajka iyo Subeereedda Alliance iyo wax. Dee niyo horta maanta sheekadu sida u socoto, adiguna codbixiyaa tahay, aniguna codbixiyaanay. Reason aynu alliance u samaysana iyo mid hoos kaaga soo turaa midna ma jirtee. Waxa weeyaan doorashada soo socota insha Allahu tacaala dhici doonta, adiguna codbixiyaa tahay, aniguna codbixiyaan aye. Dee alliance si horta aan kusoo dhamaynaa, waan ku dhamaynayaa.
Yaad u codaynaysaa Sultan?
Alliance maba yeelan karno. Adna codkaagii waaba lagaa rabaa, waa lagu xisaabtamaya, anna kaygi waa lagu xisaabtamaya. Reason aynu inagu alliance iyo siyaasad wadaag u yeelna horta meesha maba taallo. Taasi waa taas weeye. Sababtoo anigu dee maba tartamayaba oo tartan kuma jiro, codbixiyaan ahay. Adigu saan filayna kule codbixiyaa tahay haddaanay dee si kale isku bedelin. Taasi waa taa weeye.
Adigu miyaa tanaasushay?
Miyana isku hortada maya horta inaana ku dhameeye adduun anigu codbixiyaan
Ha, laakiin de eeg, anuu codayaana wax tiri, anna codayaana. Marka yaad u codaynaysaa adigu?
doorashada Maya, doorashada hadda soo socotay isu dhamay hadalka. Doorashada hadda soo socota anigu duceeya habaar toona uma baahiyo, codbixiyaan ah.
Ku soco.
Codbixiyana waxa weeye alliance cidku la yeelan karaa oo aan ahayn dadkii hore uu dee lalahaa horta maba jirtaba. Taas waa taas. Waxaan usoo noqonayaa arrinta kale meesha cararaysa. Horta waxaa la yidhi wax badso wax bel bay dhashaa. Horta ayaaba dhowta siyaasad baynu wadno, bahal fiican baa soqotayoo ugaas aduguna dhinac baad uga shaqaynaysa, anna dhinac baan uga shaqaynay, waxbaa si fiican u soqday. Laakiin waxaan u malaynayaa inay hadda kala daadanayso. Marka waxaan leeyahay war wixii aanu kabkabaynaynu wadwadnay haddaad seefa la soo daba carartaan oo waxa weeye halkan aad soo wada kumburursataan, wax badan baa lumaya.
Waniyo siyaasaddu maanta horta ma fadhido Somaliland. Run markaan kuu sheego, ugaas, dadku way kala wada fikir duwan yihiin. Siday reeru iskugu duubnaan jireen ee iskugu wada duubnaayeen oo kale, imika waxaad moodaa inay waxoogaa ay si wax yara yihiin. Xusbiyadii baa lagu kala wareersiyey, waqti bay u baahan tahay. Dee nimankan is eryanaya ee saddexda xusbi ku kala jiraan, waxaa leeyahay waar dad badan oo xusbiyadan taageersan oo qaab siyaasadaysan oo qabiil ba ahayn u taageersan baa jira e. Nimanka siyaasiyiinta dadka ha ka horkeenin oo ha ku dirina, sababtoo sifa qaabkan aad u doonaysaan, aad isku barbar cararaysaan, aad wax u wada kulaalaysaan, wax la'aan bay dhashaa, wax la'aan.
Way Sultan, waxaan doonayaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Waan kuusa waa
Waa iska sandaladii reer Sheekh Isxaaqo.
Waan sheegi doonaa.
Isagu wuxuu iska odhanaya war heedha halkaasaa khayrku ku jira, isagu dhinacii loo yaacbo u ordaya. Waxaan ku weydiiyey, Sultan, waxa weeye Aduu Garxajis baa tahay, kursigee haddaad ka degaysid dee faataxa kaga degi maysid.
Inaan mayso.
Waa inaad nin kaloo Garxajisa ka shaqaysaa 5 sano kadib inuu soo noqdo. Yaad dhiil la gelaysaa? Yaad u codaynaysaa? Xusbigee wey?
Inaad waxa weeye, dee xusbiga Wadani baa jooga. Siyaasaddu waa isbedeli kartaa, meel kale ka waxa weeyaan bahashu ay eg macnaha doorashada hadda dhacaysaynu qaabka u dhaci doonta iyo inta musharaxeed tartami doonta cid ay yihiinba hadda ma garanayna. Ma Ciraa sharaxi doona? Ma Xirsi baa tartami? Ma kii Kulmiyaa tartami? Ma eeg.
Dee haddeer soo digi lahaan u codayaana.
Dee codee waxaan ay doorashada hadda codeeyaan, anigu de musharax ma yihi, laakiin tartan iminka aad adigu Ciise Muuse aad la raadinaysaa iyo Subeer Awal waa tan bay kasii dambaysaa. Inaade yaa dhintay, yaa nool, yaa bilaa layli rogaaba, Ilaahay baa adduunyada kaxeeyaaba.
War 30 sano ilaahayna rogi lahaa Garxajis kursi doonayey. Adigu Garxajis xageed u wadaa?
Dhegeyso, waan soo socday, su'aal baan saxayaa. Waxaan arkayaa nimankii reer kaahan de kaa isku haynoo aad moodaysa inay leeyihiin codkii uma baahnin, dee xusbigan uu u baahnaayo, qaabka imika halkan ugu yara hadlayeen oo kale. Dee ninkii ka ah baan arkayo le qoladaa Garxajisiyo Subeer Awal waxba iskuma darsan karaa. Bal hadeeg dee gaar hayo, waxaan samayn karnaaba haddaanu dhaa idinkaaban codkeeda siinaa, ka warna baash meel kaleba ka turnaba oo aad weydaba. Haddaadna tusta ina aad annaga aad rabto, ma ogtay, annagu fikirka dad kuma shaqayno. Ina yaro intuu meel soo fadhiistilaa ree hebel waxba idima dhex mari karaa.
Maya, gaadh haye iska daayo. Adu waxa weeye Garxaskii ku noqo. Gaadh haye isagu tiisu wataayo, isagu xulufadiisii u raadinaya, shaquu ku maqan yahay. Adu miyaad Garxajis u shaqaynaynin oonad Ciidagala u shaqaynayn? Habar Yoonis haddeer madaxweyne, Ciidagala miyaanad u shaqaynayn oonad xulufo u raadinayn?
Aniga waxba layma yeedhiye, fikirkaagan hadlayaa, anigu waxaad ii tilmaamaysa anigu kuma raacaye.
Dee way gaadh haye iska daa waaye.
Waayo
Iska daayo, sii daa.
Eeg, waxaad weydiisay codkaad siinaysaan. Annagu laba xusbi baanu siinaynaa. Labada xusbi aanu siinaynaa waxa weeye reerka anigu aan ka soo jeeda Garxajis marka la isku duubo labada xusbi way kala taageersan yihiin. Waa qayb kala taageersan iyo qayb Wadani taageersan. Alliance-kan anigu reerka Habar Jecel baan lahayn, ma fahmaysaa? Waxa weeyaan kan haddaanu siino iyo kan haddaanu siino, labadooduba hadday tartamaanba annaga Habar Jecel waa noo siman yihiin. Ka Kaah wataana waa noo codeeyey, ka Wadani mustaqbalka sugaya inuu tartamana waa noo codeeyey. Mid kastoonu ku bixinno waxa weeyaan bahashana waa ku ansax.
Marka adu waa indharaado, waxbaad iska sii sugaysaa un. Marba mid baa caashiqsanta.
Annagu labadaba uu nooga soo noqonayaayo. Annagu reeraa ma kala qaybqaybinayno, Habar Jecelna ma kala odhanayno ree hebel baa kala tin iyo ree hebel baa tin iyo kan iyo kan baa kala tin. Annaga Habar Jecel waa noo Habar Jeclo. Sidaad Subeer Awal jeceshay inay mid u yihiin Ciise Muse wax ula raadinayso ayay iyaguna wax u wada doonayaan. Anigu ka Axmed Faaraxaan siiyo, ka reer Daahiraan siiyo, ka wax weeye Muuse Abukuraan siiyo, aniga Habar Jecel waa Habar Jeclo. Mid kastana berri toona kantaan siiyo aniga way soo
Waa mahadsantay waay, waa mahadsantay. Suldaanku waa mahadsiiyey. Ciidagala weligii turubka baran maayo. Suldaankuna ha igu qaatay intaas. Wuxuu ku leeyahay markuu kaa arkana kaah uu jeceliy, markuu Xirsi arkana uu sii caashiqsan yahay. Siyaasadda saa uma shaqayso.
Maya, eeg.
Eeg.
Eeg, sababtaan kuu sheegaya, eeg, sababtaan kuu sheegaya. Iminka anigu kaabaan taageersanay shakhsiyan. Bal hadda eeg, hadda waxa soo koraya haddaan iminka anigu dego 200 ka badan oo Waddani taageersan. Marka anigu dee reerka ma xukumo, mas-uulna kama yihi, qacmaan ama qaban karo, dadkana beenuma sheegi karo, ma odhan karo macnihii kahabaan iska wada wadanaa. Dee 200 oo qofaa soo qabsanaya Waddani taageersan waddan Garxajisa. Bal hadda eeg, anigu ma rabo dadkaygana inaan been ka sheego, dadkana anigu shakhsi baan ka ahay. Sidaan fikirka anigu mabdigayga anu aaminsanay ka ahay inaan u taageersanahay ayaa mid Waddani u taageersanay imanaya.
Waa mahadsantay. Waay, waa qaybsanayna.
Anigu markaa waxaan rabaa
Hadda waxa weeye anigu aragtidaydu kuma salaysna aragti arweero kuma salaysna iyo ka ogaasaan. Waxay ku baysgaraysan tahay mustaqbalka siyaasadeed ee beesha Subeerawal. Waxaan iibinayna taa weeye. Subeerawal Shalay waxaa talinayay Sacad Muuse, waxay jeegaan lahaayeen Maxamed Abakor. Sacad Muusena waxay hogaaminayeen Habar Awal oo dhan. Maxamed Abakor waxay hogaaminayeen Habar Jeclo oo dhan. Labadaa kaadh waa la xoqay. Inaanu kaadhkii dib soo celinno, Ciise Muuse oo hogaaminaya beesha Habar Awal iyo Muuse Abakor oo hogaaminaya Habar Jeclo oo dhan, Inaanu labadoodu inay wax weeye dhabarka isku xoqaan.
Waa su'aal. Su'aal baa ku diraa.
Aragtida anuu ka shaqaynayaa taa weeye.
Maya, hal su'aal Maya, hal su'aal baa weydiinaya, sugiga baxa.
Bal dee soo kooba.
Waxa bal imaka anaa degaya, bal waxaad soo saartaa 10 qof oo Subeer Awala oo isku fikira oo xusbiga ka taageersan.
Waaye, ii kaadi, waaye, ii kaadi. Ugaaskii baaba kula hadlay, cid kale baa raadin. Waaye, waxaan u dhiibayaa adka sida.
Arugaas aad baan idin salaam. Ugaas horta aad baan idin salaamaya adiga inta qolka saaran baa dadkeena daawanaya. Horta laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobkan la yidhaahda alliance iyo siyaasadda, waxa la yidhahda cidda xulafada ku ah. Qodobna waa qodobka aadka saameynta u leh ee xisbiga Kulmiye iyo cidda musharaxa ka noqonaysa iyo balata systemkii iyo qaabkii dee jeegaantii hore ku burburtay. Horta iminka Habar Jeclo gudaheeda wax maanta la odhan karayo xisbigaasi ku jirta oo majority Habar Jeclo halkaasay maanta intay ceelafan sidii hore doorashada dambeysay dhacday intay meel shir ku qabatay odhanaysaa xisbigaasaan wadanaa maanta ma jirto. Waayo dayadii baa maanta xisbiga kale ah, waxana waa jifi jifi hoose. Marka iminka markaad eegto xisbiga ugu saameynta badan leh ee uguna shacbiyada badan leh waa xisbigan la yidhaahdo Wadani. Sababtu wax kale maaha, doorashada madaxtinimada had iyo goor waxaynu ogsoonahay cidda madaxtinimo ku soo baxaysaa waa inuu hayaa maxay, yacni laba reer culculus codkooda, sida codka Garxajis iyo codka Habar Jeclo ama codka Habar Jeclo iyo codka Habar Awal.
Adigu qolo maatay Qolo maatay adigu, si aan kuu fahmo.
Inaan waxayna Axmed Faarax waa inay dhegeyso.
Maxamed Abukor. Sida waan ku fahmay.
Ha, marka inaad ereen xisbigan Wadani la yidhaahdo waxay leeyihiin waxa annaga saameyn culus nagu leh oo nala soo halgamay oo aan alliancega siyaasadda xulfada aanu ku yeelanay nimanka Habar Jeclo ee xisbiga Wadani ka soo jeeda. Halkan Habar Jeclo gudaheeda dee xisbiyada waa lagu loolamaya iyo cid kastaaba cidda aragtidiisa siyaasadeed
Maxamed Abukor shalay xulufo waxay lahaayeen Sacad Muuse. Maxamed Abukor maanta waxay xulufo leeyihiin Garxajis miya?
Habar Jecla maxaad u kala qaybqaybinaysaa?
May u kaadi dee.
Horta dee inaad doorashadii lama dhawo wax waa iska falanqayn yaro.
Sultaan u yara kaadi dee sultaan baasha eeg halkeeda laga odhanay. Maxamed Abukor imika ma waxay u guureen xisbiga Wadan la yidhahda adko oo wax weeye Garxajis baa imika xulufo lati.
Inaan maya Maya, Habar Jecla waxaan u kala qaybqaybinaysa noo sheegaad Subeer Awal.
Dee ma annagaa kala qaybinay? Shalayba reer baa hogaaminay, reerka hogaamin baa sheegay.
Faaraxooda iyo adiga Maxamed Faaraxooda kaa galay miduu ka taageeray.
Waa bal u kaadi dee, horta u kaadi yidhahda, u kaadi dee, sultaan u yara kaadi.
Waa ninkaasi uu
Adka annagaa isfahmayna, idinku weliga waxba isku
Aragweero inaar.
Nin reer raagaa baa idinka Maxamed Abukor
Ma aragweero inaar Habar Jeclo waa Habar Jeclo une.
Wareer Garxajis iyo isbaray ku reer adka anima maqlaysaa horta?
Ma inaar
Su'aasha sideeda iga jawaab.
Horta aan ku dhamay inaar.
May horta ii kaadi su'aal.
Labadaba waa la nahay, dee adkee runta sheegana, labadaba waa la nahay, ma garan. Kuwana
Waa bal u kaadi dee walaal, waa meesha mag lagu qaybin maayo. Axmed Faarax, waxaan ku weydiinayaa adku su'aal baan ku weydiinaya, siyaasadda si loo fahmo. Shalay Sacad Muuse oo Subeer Awal oo dhan wata iyo Maxamed Abukor oo Habar Jeclo oo dhan wata baa.
Waxba cid uma dhibin. Taasi waa qodobo iyadana taana halkaasaan dhigay. Nimayo, waxaan leeyahay mid kalaa jirta tii Garaad ku hadlayey. Inan kale Garxajis baanu maanta wax la dhisanaynaayo Subeerawal. Dee Garxajis waa kuwana way joogaana, maxay idiin hayaan? Ilaa horta siyaasaddu nacayb maaha, ciddaasaan nacabahay maaha, ciddaasaan jecelahay oo ku dakranahayna maaha. Waa dan, waa meesha aad ka soo madaxweynaha aad dhisayso ka ku xiga waa inaad yeelataa. Maxaad ku haysataa? Bal noo sheeg, waana ka baxay.
Waay, madaxweynaha soo socda halkaas u dhigay hagooganow sidaa u qodobee Ilyaasoo ku xig marka.
War waan qodobaynaya abti, horta aad
Suldaanka markaa ku xiga haddii aan laydmo.
Arda meesha marka Elias annagaa kasoo horreynay
Horta aad baan- Horta aad baan
Waay, Ilyaas, haddaba adaa ka horreynay. Waay, hagooganow sidaa uu hagoog maxaan ku dhahay uu hagoog maxaan ku dhahay.
Abta aad baa ku salaamaya dhammaan ragga waxa weeye maqaawirta golaha saarana waa salaaminta hoos inaga dhegeysanaysa dhammaan. New salaanka bacdi horta de new dooda halkaa waxa weeye ka dhacday adiga ninkaa kale aad wada qaateen koley niman talabaad ahaydeenoo annaga iska kaaya xigo habeen iska kaaya dhow. Base ha ahaatee siyaasaddu waxa weeye dee alliance way yeelataayo, ragguna waa alliance, siyaasaddu alliance waa ku noqon karaa. Si shalay tole waxa weeye Habar Jeclo iyo waxa weeye dee Habar Awal ay ugu ahayd alliance siyaasadda. Hase ahaatee iyagu qolaa abti maanta waxay jirtaa ay tidhaahdaa Habar Jeclo xisbi bay leedahay. Ereyga ah Habar Jeclo xisbi bay leedahay, horta Habar Jeclo xisbi ay leedahay ma jirtee, waxaanu garanaynaa jira saddex xisbi qaran wax la yidhaahdo oo qaranku leeyahay ayaa jira. Weli abti taa ogaataa. Hase ahaatee saddexdaa xisbi qaran
Xisbiga Habar Jeclo u badantay kee weye?
Kulmiye u badan tahay, Kulmiye u badan tahay oo Kulmiye aanu godob ka yar galnay. Xisbigii Kulmiye adiga ogaayo Habar Jeclo dhan ba godob ka gashay.
Saddexdii markay soo baxeen ee dib aanu isugu noqonay haddaanu Habar Jecelnahay, waa shirna. Shirkii wuxuu yidhi, war nin mujaahidka dee haddii godob laga galo, Habar Jecel shalay tolo godob ka gashay, mar dambe may godob ka gelaysaa? Waa maya. Ninka ugu codka badan maanta ee waxa weeye dee subeeriyadii wata oo iyaguna ugu cod badan ayaynu ognahay maanta Habar Jecel inay isku raacsan tahay. Laakiin abti waxaa jirta qaar nala hoos sorda, maxay ahayd tolay, Habar Jecel xisbi bay leedahay. Habar Jecel meel ay ku shirtay oo isugu timi oo dib saddex xisbi markay soo baxeenba ay tiri war xisbigaasani inagu leenahay, abtagu ma jirto. Runtaan kuu sheegayaa.
Marka adiguna imika waxaad noogu qancinaysaa waad leedahay Maxamed Kaahin beeshii Habar Jecel wata ilaa Habar Kaahin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegayaa, hal qof baan ka maqnayn, hal qof dhammaan. Waxa weeye adigu waa balcaqli aad leedahay. Shalay toole nin waxa weeye xisbigiisa intuu halkaa keligii isagu maray la soo baxay oo waxa weeye aragti siyaasadeed Habar Jeclo intay waxa weeye degdegtay oo calama loo lulay abti oo halkaa intay martay, waxa weeye mujaahiduhu aad garanayso oo waxa weeye raggii Caqal Jaambir waa nin Garxajisa, waxaa laga hayaa afkiisa. Abti buu yidhi ina Kaahinow, wuxuu yidhi haddii aan hore kuu dhaliili jiray ama aan maxay talo xisbigaagu dhaliili jiray, dee maanta xisbigii waad la soo baxdo halkaasa taaganta. Hadda eeg, muxuu ogaa? Waa nin caaqilo weyn, waa nin Garxajisa, xitaa iska daa wax kale, Garxajis baa wata oo Habar Awaloo lambar wana baa wadata. Waxay ku wadataa wax kale maaha, Habar Jeclo majority bay ku wadataa. Eeg, waxa la yidhi dee ninka ragga wuu xishoodaa. Eeg inaad
Habar Jeclo xusbay kale maxay ku faraysay markaasay la soo baxaysay?
Habar Jeclo inaad waxa weeye saddexdan xisbi Habar horta lama soo bixin. Aragtida dadka waxa weeye laga dhaadhiciye ee beenta ah.
Ceel Afweyn miyaynaan arkaynin salaadiintii iyo boqorradii?
Ceel Afweyn waxaan u tagnay wuxuu ahaa un waa codka madaxweynaha la soo waa kisha u codaysay, Samaroon baa u codaysay. Marka muhiimadda uunbaa waxay ahayd war xisbigan Habar Jeclo lama soo bixin ka balse ummadda reer Somaliland baa soo saaratay. Laakiin ninkan waxa weeye xisbiga watay ee guddoomiyaha ka ah ayaa wuxuu ku ololeeyaa, maxay ahayd today, xisbigan waa xisbiga Habar Jeclo oo waa ID lagu soo
Haga goro, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyey intaana nimankaa kale u dhiibin. Annagu Subeer Wal baanu nahay, reer baanu nahay, Habar Jeclan waa niman tolkayaa. Ninka Maxamed Kaahin ee reer Daahir, annagu madaxtooyadaanu ku jirnay. Hadduu Habar Jecla haya dee Muuse mu dhaceen. Annagu Maxamed Kaahin nala kufa mar dambe dee aqbali mayno. Kursiguu difaacan lahaa iyo rakaayde musharaxnimaduu difaacan lahaa, Habar Jecluu halkaa ku hayn lahaa. Maxamed Kaahin aanu sii daba taagnaanayna waa habeenkii xalay taga wey Muusaan ku baran.
Waayahay, anaa abti kaaga jawaabaya.
Marka Habar Awal dambe ha ku tashanine, isagu halkuu cid ka keenaya.
Si yaroo hufan
Waxaad doonaysaa mar kale inuu nala kufaadna.
Si yaroo hufan baan kaaga jawaabaya abti.
Kuso.
Eeg, abta waxa weeye horta ina Kaahin musharax mu ahayn. Waxa weeye markaa musharax mu ahayn, in la yidhaha Muuse ahaa.
Dee musharax haddaanu Muuse soo saarin, seen usoo saarnaa markaa?
Abti dhegeyso.
Hadduu Muuse difaaci waayey kursiga, isagaa uga dambayn lahaa.
Dee abti waxa weeye meel aynu inagu isugu nime isugu soo noqonay, waxa weeye intaynu ku shirnay inagoo Habar Awala iyo Habar Jeclaa, waxa weeye ina Kaahintu waxa weeye salaadintuu yeedhay. Ina Kaarto waxa weeye nin salaadinta iyo waxa ka haysta maaha, waa nin og, waa nin mujaahido, waa nin og meesha uu marayo. Hadda eeg, laakiin runtaan kuu sheegayaa, maanta salaadiin hadday tahay iyo suldaan Habar Jeclaa hadday tahay, dhammaan ina Kaahin bay ku wada daba feeshayiin.
Marka maalintuu isagu dan leeyahay baanu Habar Jeclanimo ku dhisnaa, laakiin maantana anagu dan leenahay suldaankiisa u tegi maayo.
Mar inagu waynu kala joognay, laakiin xisbigeena muhiimadda inagu aynu ku heshiinay baa ahayd.
Ma ii kaadi Ma horta u kaadi. Ii yara kaadi.
Muhiimadda eeg intaan ku Eraygaan ku dhahday.
Horta yara kaadi horta. Horta kelmad baan ku odhanaya, adaa sii wadanaya waad noo.